Heestii uu Cabdiraxmaan Cire aadka u jeclaa ee madaxweynihii hore Muuse Biixi xisbigiisa u qaaday, siduu waa sidee oo isagu awalkiiba uu saartay, maantana aanu maqli karin. Daaci Bilan oo maanta Hargeysa kasoo degtay, isla markiibana lagu soo dhaweeyey liinta iyo xabsiga. Sidoo kale gobolkii ragga, caasimadiisii Burco oo isna qiiqaya, mudaharaadaduna isqabsadeen, codkii ugu badnaayee laga siiyey Cabdiraxmaan Cirana uu noqday mid faashila.
Gumaysiga Faaduma Cismaan ma yeelayo, hooyadeed baanahay. Ma yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo gumaysiga Faaduma Cismaan, ma yeelayo.
Bahashu qadhaadhaatay oo codkii uu halkaasi ka helay maanta shacabkii fartooda ku doortay, fartiiba dhexda ka qadhiisayino sidaad yeeshaydaasay hayaan. Holocuna waa isqabsaday. Cabdiraxmaan maxaa u dambayn doona madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland se suu yeeli doonaa? Waa markii labaad intuu xilka hayay Burco ay ka dhacdo mudaharaado noocan oo kale ah.
Ina shaar siyaasadeed loo adeegsadana ma rabna macalimadayada iyo maamulaha iyagaba. Wax walbaa lagu soco, wax walbaa hala dha, ma aqbali doono.
Cod labaad baanu ka rabin. Madaxweyne maa dictator buu isku bedelayaa oo wuxuu doonaya inuu kursigaba ka kicin. Bal qodobadaas iyo qodobo bado kaloo badan ayaynu isla eegi doonaa oon muuqaalkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Bal mar koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay mar koobaad kanaalkeena soo boqotay, dhacay nagu si sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like-tu waa hil qarane kaga gariiro iska tuutuuji oo meel fog ku gaadhsii baa idin leeyahay. Xukuumadda daaqadaha uga geliya gobgobo dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya u gudagalo qodobada idahay, maanta baashu way qadhaadhaatay. Gobolkii ragga, caasimadiisii Burco ahayd, halkii codka ugu badan uu ka helay xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro, deegaamadii codadka ugu badan uu kasoo urursaday ee doorashadiisii ay ku noqotay mid wixii uu doonayay ay ugu hirgalaan, oo maanta tuurtabadiiba qaylan aantus qabsatay, mudaharaadaduna isqabsaday, Burcana ay noqotay meel markii labaad inta uu xilka hayay mudane Cabdiraxmaan Ciro laga mudaharaado.
Inanta inta leegtay badan.
Eegsay u gelayaan, eegsay ciidankaas u gelayaan.
Eeg, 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 saa dhabaxa loo dhacayay hablaha yaryar ciyaalka kasii horta. Eeg, lix nin bay ku dhirbaaxayeen intaa yar.
Waa sharci darro, waa sharci darro.
Wallaahi waa sharci darro.
In hablaha sidaa.
Bilaahi waa sharci darro, tallaahi waa.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee hablaha beegsata gobolka Burco, gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco iyo idil ahaanteedba, ma waxay codka u siinayeen in uu abbaaro ama uu ataago hablahooda? Ma waxay codka u siinayeen inuu xabsiyaasha ku guro? Ma waxay codka u siinayeen inay mudaharaadaan laba jeer iyagoo xaqoogii raadinaya? Ma waxay codka u siinayeen inuu codkoogii faashil noqdo, ay farta dhexda ka qaniinaan, oy arrintaa aynu maanta arkayno ay u dambayso meel walba kaga aloorsan, bariga kaga aloorsan, galbeedka kaga aloorsan, Hargeysa kaga aloorsan? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro halkay ku dambayn doontaa ayaa isweydiin mudan. Maantana inantii la odhan jiray Daaci Bilan ee reer Burco ee Muuse caayi jirtay, ee halkaa intay Burco soo dhex istaagtay wabaadaa guri jirtay, ee Muuse aanu xidhin, ee waxba aanu ku samayn, ee Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro idaa guri jirtay oo kasoo degtay magaaladii Hargeysa baa lagu soo dhaweeyey oo soo dhaweyn looga dhigay in xabsiga ay liinta ku cabto. Markiiba madaarka laga qafaashay, xabsiga ayaa lagu tuuray. Kuwii Soomaaliya intay dhaafeen tegay halkii cadowgeenu ku sugnaayee Laascaanood ee Cabdirasaaq Teera ka mid ahaa ee sawraantiisa lagu soo gelayeyna, maanta Hargeysa ayay joogaan. Waxaa laleeyahay documentary ayaa loo qabanayaa oo marba uu idinka arkaya halka ay xaaladoodu marayso. Gobolkii Burco ahaana wuxuu marayaa in waalidiintii ay qaliyaan oo ardaydii xabsiyada lagu guro, oy mudaharaadaan, oo gobolkii uu sidaa fiintu uga qayliso, dabku isqabsado.
Gumaysiga Faaduma Cismaan ma yeelayo, hooyadeed baanahay. Ma yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo gumaysiga Faaduma Cismaan, ma yeelayo. Ardayda dhaqaalaheedu dhaqanka iskuulkeedii gaarka ahaa aanu ka aflaxnay yeeli mayno, yeeli mayno inay dowlad maanta nagu soo duusho, ma yeelayno.
Waxaan rabaa inaan laba qodob hadaba dul istaago: xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Ma cod dambe ayaanu rabin oo nin mar labaad soo sharaxaya ayaanu ahayno cod aan danka lahayn yah oo goboladii laga soo doortay maanta lagaga kacsay aan cod ka rabin, mise waa nin ugu talagalay waxay juuqu idhaahdaba inuu xidhxidho oo xabsiyada ku guro, dictatornimona ay xukuumaddiisu isku bedesho oo uu kursiga Iska fadhiyo mise waa nin raba mudaxuleedkiisa markuu dhawaysto inuu iska wareejiyo? Waraanu codda ma rabay. Salaamu calaykum. Wixii Wadani ku hadhay iyo xisbiga Wadani iyo siyaasiyiintu sidaad cod u raadinsanaysaan idinkeeda jirta. Waa labadaa qodob mido. Ta kale, xukuumadda maanta u adkeysan weyday in la mucaarida, ma u adkeysan kartaa wixii uu Madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumaddiisii ay dhabarka ku qaaday? Ma u adkeysan kartaa? Ma noqon kartaa mid waxaasoo dhan ka dabaalata, mise waxay noqon doontaa mid Burco oo idinkaa arkaya, eeg siday u madowdahay ee mugdiga u tahay ee waxa weye loo beelaqaystay, shacabkayga xaaladday ku sugan yihiin markay mudaharaadeen in la caburinayo oo afka la qabanay iyagoo xaqoogii iyo xuquuqdoodiiba oo lagu tuntay. Halkaa wedinka uga jeeda si wanaagsan oo arkay magaaladii Burco waxay noqotay dee tuulo, waxba ma dhaanta maanta. Tuulo tuulooyinkaaba ayaaba labada la qaatay. Ardaydii iyo dhalinyaradii shalay toole oo codka ka doontay ee codkooga u hibeeyey ee siiyey, halkii maanta intay jirjir u jibsadaan ay ka raaxaysan lahaayeen, waa taa bacadka la tumay ee qaaliyayaanay mudaharaadaya.
Ina shaar siyaasadeed loo adeegsadana ma rabna macalimadayada iyo maamulaha iyagaba.
Wax walba ha lagu soco, wax walba ha la dhaho, ma aqbali doono, ma aqbali doono. Faadimo Cismaan Maxamed Axmed ayaa noo anaga maamule.
Eeg, baashi waxay gashay meel foolxun. Dumarkii iyo goobihii waxbarashada ayay ku dambeysay baashi, halkaas ayay maraysaa. Daban xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Bixi waxay ogeedeen wixii mucaaradka kici buur loo koro, Laascaanood lagaga soo kiciyo, cadowgeenii waxa weeyaan Soomaaliya kusoo kaco, dibaddii lagaga soo kaco, halkii hawli maraysa, waxaasoo dhan inuu dhabar adaygabu noqdo, dhabarka ka jebiyey oo iska difaacay. Xukuumaddaa doonaanta taagani ma noqon kartaa mid waxa maanta dhacaya dhabar ay qaado, dhabar ay ku qaado yeelata oo iska difaacda? Eeg ya, iminka barigii way kaga furan tahay, galbeedkiina way ogtay, Hargeysa gudaheegiina way ogtay, cadowga dibadduna wax sameynaya way ogtay. Halkanna inay iminka wax ka socsocdaan barigii halkii Laascaanoodii halkiina weynan ogsoonti. Waxyaalo badan baa isku soo socda. Talow odaygu ma adkaysan doonaa mise wadnaha istaagi doonaa? Anuu indha u adkaysan doono inuu leeyahay iima muuqdaane. Bal idinkuna qaybta commentiga igula wadaago oo isku dhaafsada oo afkaartiina, oo ma u malaynaysaa nin u adkaysan doona in uu noqon doono? Ya, mar haddiiba dee inaantii shalay u ololeynaysay wuxuu taa odhan waayo, Soomaaliya laftirkeega may ka toobad keentay, may timid, bal iska daayo odhan waayo. Qof walba mucaarido odhan waayo, duwar mucaaradadu way jirtaa, wataynu shalay toole ka hadlayna, cidna xidhna, cidna farhasaarina, ammaan geliya uu odhan waaye. Ya, intaas yar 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 ee aan waxba ku fadhiyin uu adkeysan kari waaye, talow kuwo kaloo ka waaweyn ma u adkeysan doonaa? Waa isweydiin mudan odaygu. May, may, aniga ilama aha, aniga lagama aha. Deeba mar deegaamadii laga soo doortay oo igu horeyso Boorama yaa Awdal isku soo wada qaado, ay ku xigto Tog Dheer, caasimadeeda Burco iyo idilhaanteedba, maanta halkii codadkii ugu badnaa laga siiye looga hiiliyey Hargeysa waynu ogeyno wixii kaga dhacaye. Dee uu sidan ka yeelay oo sidan u galay oo ballanqaadeedii una ka soo bixin, aanay waxba jirin, oo maanta Burco yar iyo weyn bay xanaaqsan yihiin inay hadlayaan, ay leeyihiin yeeli mayno waxa dhacaya.
Madaxweyne, sharciga kama boodsanin meesha haddii dowladdu leedahay aroorta annaga inanta ka kaxayna noo wareejinayna, halla wax cad oo dowladda ku yeelatay hana la tuso. War ninka dhinta waa laga samraa. Oohinta inanta waan ku dagaalamaya, ma ogoli. Kaa maqlay oo dhegaystay anigana ictiraafka igu hadlaya, idinkuna midnimada dadka ka shaqeeya. Dee midnimada laga shaqayn kara baa, madaxweyne, haddaydaan idinku ka shaqaynayn, haddaydaan idinku ka shaqaynayn oo ilaalinayn, laga shaqayn kari ma. Madaxweyne, maanu maqal manaanu arag wareegto aad qaybiso, digreeto madaxweyne aad tidhi hantida gaarka ah lagaga qaado dadka shacabka, maanu maqal. Waxaa igu maqaalaa baraa la soo daynayaa, ma hubo. Haddaanay jirinna soo daa. Inantu waa habluhu, waa kuwayn kunka nin u dhimatae.
Weliga gobonimo isku kicisa wixii uu Cabdiraxmaan Cirro raadinayay dee maanta waaba helayba. Xukuumaddiisana xukuumad fashilantay bay noqotay. Xaqiiqatan marka dhabta laga hadla, arrimihii gudaha xukuumad ku fashilantay bay noqotay. Hadda markaad eegto wasiirka waxbarashada iyo wasiirada kale dhiggiisa la midka, waa zero badanku. Xaqiiqada marka laga hadlo, heer wasiir iyo aqoon wasiirnimo maba gaadhsiinaba. Ninkan wasiirka waxbarashada lagugu sheegaya iyo ninkan kale lagugu sheegayo sidoo kale isna wasiirka caafimaadku, dad gaadhsiisanba maahaba heerkii wasiirnimo iyo aqoonteedii laba maaha. Wasiirka caafimaadka oo kale hadda qurbuu ka shaqayn jiray, laba dhakhtar laba shifti buu geli jiray.
Si uu noloshiisa u dabarto, wuxuu halkaa marin lahaa uu ula soo baxo oxygen yar iyo wax yaroo la mid midoo la xirxidho, la farfarsameeyo iyo howlahaas ku jiray. Imankaa doctor, wasiir baa lagu odhanaya, hebel hebel hebel, markaasaa lagu raacinaya. Waxbarashadu isaguna kaba sii daraba, waa tan la gashay caafimaadkii iyo waxbarashadii. Waydinkan arkaya, waydinka aragaya gobolkii Togdheer nimankii siyaasiyiinta ee xukuumadda ku bedelayay inay noqdeen niman dhuuni raaca oo howlihii ummadda dhacaya, oo haddana isdifaacayo, difaaca lasoo taagan oo hadlaya. Laakiin rag aan ka yeelayn ayaa Burco joogo. Burco maaha magaalo qaadi karta dulmiga iyo doqonnimada iyo dhacdhaca in loola imaadiyo. Burkeega yar iyo midideedii xumayd ayay ka wadataa, waxay fahmi weydo way ka neefinaysaa.
Haddii hablaha laga xishoon waayo, ninka maganta iyo maatida kuu dhaafa, ninkii maganta kaa dhacay sidii mawdka kuu yimi, ninka maganta iyo maatada kuu dhaafa ee aan waxba ku lahayn, ee sharci darro iyo xoog iyo kibir, waxaa ka iman kara waa la garanaya. Big bang baa ka imanaya. Ardib uga fiirsada, tani socon mayso. Burcana another big bang uma baahna, qas damboo laga rido uma baahna, dhibaato damboo laga kariyo uma baahna. Dadkii maalintii dhaweed casharkii iyo ictiraafkii aynu ka helnay Bani Israa'iil, dadkii isku soo dhowdhowaaday ayaa wallahi kala firdhinaysaana ka daaya dowladay.
Haye, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laba garaabo ah bay ku taagan tahay. Gebigeyga waa laba liicliicaya oo in la daaro uun u baahan amba ay dabeyl xagaayaro marto oo jabaya ayay ku taagan tahay. Iyada haddana gardarrada iyo fuwaaxshnimada iyo sharci jebinta iyo dastuur ku tumashada wadda, iyadaa wax daandaansanayso, meela aan la farafarayn farafaraynaysa. Shacab iyo dowlad amba xukuumad baan idhaahdee, shacab baa awood weyn. Dowladnimo iyo xukuumadda la sheegayo iyo sharcigu muu jireen haddaanay shacabku jirin, waana shacabku waxaasoo dhan aanay kala qaadqaadeen, ay kala wadwadin may jirteen arrintaasi. Aqliga niman la saaxiib ah, aqoonta niman la saaxiib oo garashada la saaxiib ah bayna ahayn oo wada oqdal qabayaal baa la idhi noqda hogaamiyeyaal oo wax hogaamiya oo kuwa sharciga ku tumanaya.
Waxaan kuu sheegay, Cabdiraxmaanow, nin baa jiray reer Burco ah oo ku xanaaqi jiray nebiga ku salli horta. Markaasaa lagu, maxaa ugu xanaaqdaa? Wuxuu yidhi, adeer, waaban lagula dabagelin ba, waaban lagula dabagelin, nebiga ku salli, nebiga ku salli, nebiga ku salli. War dadkani laba qodob bay ugu jecel yihiin reer Somaliland: nabadgelyada iyo ictiraaf bay ugu jecel yihiin. Waa labadii unbay iminkana dowladda xoqaysaa oo ay leeyihiin dadku nabadgelyadii ma ogola, maxaa ictiraafka. Waa dadku labadaasi Ilaahay ka baryaanba. Waxa weye arrintan ictiraafka sidan dowladdu ay u wado. War maanta mateeraa iyo inamadan yarare shalay tolo Muqdisho inaga soo caayiyey ee ciidankiina ciidankeenni maaragtay ku wiirsanayey ayaa maanta inooga sheekeynaya, maxaa dhahday, inooga sheekeynaya maanta, inooga sheekeynaya ictiraaf. War muwaadinimadii baa meel lagaga dhacayaa. War dadka waxaa la nacsiinaya muwaadinimadii, in la nacsiiya maaha dadka muwaadinimadii.
Kureertiin markuu meesha qabsado waa iska sidan oo kale, waa tan muwaadin baad noqonaysaa. Weliba saddex qodob aan anugu ka dhigo: muwaadinimadii baa la nacsiinaya dhalinyaradii Somaliland, jacaylkii iyo qaran jacaylkii baa la nacsiinaya, aqoonsigii loo wada dheg taagaya dhalinyaradu wada sugayeen baa la nacsiinaya, iyagoo dalkii aan faa'iido ku qabin oo maanta shaqadii yareedee taalaya intii weji iyo ina hebel iyo marba in adeerkiiba haysta, adeerkiiba haysta laysku shaqo gelinayo oo laysku siinayo ba haddana dhalinyartii intaaba ugu samirtay ee waddanka ku sugan ee calanka qaadata ee farxadda waddanka waxa weeyaan kow ka ah iyo quruxda iyo bilicda baa intiiba la nacsiinaya. Xukuumadda Ciro waxay ku odhan jirtay dadkaan isku soo dhaweynaan, isku soo jiidaynaa, laakiin waxay sii kala fogeynaysa, sii kala jiidaysa, sii kala waqobaysa un baynu arkaynaa inoo muuqda. Dab bay meel walba ka siraadaysaa, baadroolka iyo qarafka ta sida taa waa iyada inta meel walba la dhex istaagtay qabadsiinaysa ee bulka siinaysa, aan garashana lahayn, garaad qabtana aan lahayn. Dowlad baad tihiin iyo xisbulxaakim baad maanta tihiin iyo idinkaa xukunkii hayana aanay ka dhaadhacsanayn ilaa hadda mucaarid ismoodaya, welibana mucaarid aan naftii lahayn, mucaaridkaas ama mid baaba isu arka inuu sharaf leeyahay. Tuugtii waa weli ka dhex hadlaysa haddabana magaaladii Burcaa oo soo dhex taagan ummadda hantidoodii iyo wixii yaraa ee ummadda abaaraysa lagu talagalay xaraashayay, marbaxadayo, hadlayo, doonaya inay isdifaacaan, ummadda iskaga dhigaan mas-uul jira.
Jaamacadda Culumta Burco oo markii horena ahaan jirtay maxadkii tababarka nersinka ee gobolka, waxaa dhacay isbeddel ay soo saartay wasaaraddu. Shalayna waa wada daawateen qoraalkii ay wasaaradda waxbarashadii soo saareen iyo wasaaradda caafimaadku.
Waxaan runtii bulshada reer Burco u caddaynayaa in ay tahay jaamacaddani jaamacad dalku uu leeyahay oo xukuumaddu ay mas-uul ka ahay. Shahaadadoodii hore kuwaasaa ka mida. Wasiirka caafimaadka ayaa saxeexayey oo markaa ahaa Xagla Toosiye. Mar hadday dikrootu soo baxday, maamulkii cusbaaye lagu wareejiyey waa kan, waa inuu howlihiisa si fiican u gutaa.
Sacabadaa madoobaaday oo afkaa caddaaday oo wejigaa gebigiisuba nacda ka saaran tahay, sida xoolihii ummadda u uruursanayeenay, u xadeeyeenay, iskugu dhaqayeenay, u cunayeen. Yaa baxribihii xiirmeen oo ka tegeen say ummadda weli soo hortaageen. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya. Qarafka iyo shidaalka iyo batroolkaaga iska sida baan leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan Dheer. Inta kugu doono muuqaalka waxay dalaw dalidmo waxaa digtaa sidaas iyo nabaadino.